Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan si gaara u eegi doonaa xaalada iyo sidoo kale xog cusub oo aynu ka helayno shabakadii uu hogaaminayay Taliya Qoslaaye. Waxaan la soconnaa Taliya Qoslaaye in dadkii la socday askarta ahaa la xukumay, islamarkaana waraysi laga qaaday. Maxay tahay sababtii loo soo sidaan waayey waraysiga Taliya Qoslaaye? Captain Serious oo barnaamijka marti ku ah falaqeyn siyaasadeed ayaan maantu isla qaada dhigi doonaa. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, shabakadda islamarkaana tirada badan ee dee dhalinyarta Soomaaliyeed ah laguna xukumay dil toogasho.
Sax.
Waxaa jirta wiil oo la yihahdo Qoone waraysi uu bixiyey.
Sax. Sax.
Waraysigaas oo uu sheegay in Taliya Qoslaaye uu micnaha ka lahaa shirqoolkii lagu dilay Ikraan Tahliil.
Sax. Sax.
Bal maxaa kasoo kordhaan kana dabagee?
Arrintaasi way jirtaa. Kayskan ee muxuu ahaa taliya Qoslaaye, taliyaha degmada Holwadaag, saldhigga booliiska ku yaala taliyaha ka ahaa iyo tiimkiisa booliiska ee waxaweye dablayaasha ah, muxuu ahaa hayow waxay ku mashquulsanaayeen yacni silsilado shirqoollo ah oo isku xidhxidhan oo xidhiidh ah ayay magaalada Muqdisho ka fulin jireen. Shakhsiyaad dowladda u shaqeeya ayaa isticmaali jiray. Waxaa kaloo isticmaali jiray muxuu ahaa nin kasta, xataa ururada khawaarijta inay isticmaali jireen baa suuragala. Marka dablayaasha kale sida muxuu ahaa Maxamed Cabdi Qoone iyo raggii kale ee waxa weeye dilay ganacsadihii muxuu ahaa nin kala baxay Abukar Gaabax dilay, waa la wada waraystay. Nisa waraysyadooda way wada waraysatay, TV-ga qaranka waraysyadooda lasoo dhigay iyo su-aalihii la weydiinayay. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ilaa yacni maanta waxay isweydiinayaan sababta taliya Qoslaayay waraysigiisa warbaahinta dowladda loogu baahin waayo. Arrintaa far baa ku godan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeye indha waaweyn ayaa ku haysa. Marka yacni taliya Qoslaye sababta warbixintiisa loo baahin waayey, shacabka Soomaaliyeed ama dadka siyaasadda falanqeeya oo aan anigu ka mid ahay laba arrimood bay isdheheen. Kow, muxuu ahaa taliya Qoslaye nin taliya hadda noqday ma ahayn. Xilligii dowladdii Farmaajo ee xisbiga Nabad iyo Nolol taliyuu ahaa. Sidan oo kale taliyaal ayuu kasoo noqday degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, ilaa dhowr degmuu taliya kasoo noqday. Marka wax xilligan uu bilaabayna ma ahayn. Ninkan wuxuu ku mashquulsanaa dilalka qorshaysan ee shakhsiyaadka, waxa weye siyaasiyiinta ishaya, ganacsatada ishaysa. Yacni Ilaahay dilkii u dambeeyey ee uu ganacsadahan u dilay ayuu Ilaahay fashiliyey. Yacni dhiigga dhiig islaam qabaha mar unbaa la qabtaa. Marka taliyahan yacni shirqoladan waxuu hadda bilaabay mashinadan ma ahayn wax ilaa waxa weye xilligii Xasan Sheekh waagii hore uu madaxweynaha ahaa iyo markuu Farmaajo ahaa ilaa haddoo Xasan Sheekh uu soo noqday, intaaba wax uu kasoo shaqaysanayay.
Kabtan, adiga ku watee.
Dilka keliya kuma mashquulsanayn, wuxuu kaloo ka ganacsan jiray draagiska, shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee khamriga magaalada Muqdisho soo geliya iyo dadka bangiga ama xashiishka ka ganacsada, wax baalka wiilka loo yaqaan intuu ka qaado ayuu asaga iyo askartiisa saldhigga la joogta ay khamriga cabi jireen, xashiishadana shidan jireen. Inta yacni baaqiga hadhee hambadaana way ka ganacsan jireen.
Okay, captain, adigaa ku wato, waa mahadsan tahay.
Sax.
Waxaa jirta wiil wariye ah, barnaamij Gungaar inta badan qabto, waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Ciise.
Sax. Sax, weli
Cabdiqaadir Ciise waa la haystaa.
Sax.
Waxaa loo haystaa maxaad u bumbuunisay nimanka dhalinyarta ah.
Sax. Sax.
Bal ninka asaga waa weriye Soomaaliyeed, qaranka difaaco inta badanna nimanka khawaariijta markii lagu soo qabto, dagaalada lagu soo qabto ayuu aad u wareysan jiray.
Sax. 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 Ayuu aad u wareysan jiray. Sax.
Bal ninka maanta qaladka lagu haystay uu geli karo maxay tahay oo loona haysta? Maxaa raggan arxanka daran ay dilka geysteen maxaa u bunisa lagu haystaa? Bal arrinta ayada maxaad kala socotaa?
Arrintaa ninkani waxaa lagu haystaa muxuu ahaa ninkan Cabdiqaadir Ciise waa wariye caalamiya, wariyihii hore ee barnaamijka Gungaar ka shaqayn jiray. Markuu geeriyooday isagaa la wareegay oo ka shaqeeya barnaamijyo fiifiican oo ummadda Soomaaliyeed dhaxal reeb u ayuuna soo daayaa, oo weliba wuxuu aad u wareystaa nimankan dhagarqabayaasha ah ee khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed jiif iyo joog u diiday ayuu waraysiya ka qaadaa, isagoo ka soo saara xogaha iyo yacni muxuu ahaayey fikirka guracan ay aaminsan yihiin ayuu dibadda ka keenaa.
Gees Africa.
Marka ninkani waxa lagu haysto awal waa yani waa la ammaani jiray, waryahana shaqo fiican buu hayaa, waa nin naftiisa yani khatarta khawaarijta u bareeray, anytime baa la dili karaa, laakiin shaqada u haya ayaa ka muhiimsan. Dadkii bogaadinayey, kuwii shalay bogaadinayay ayaa Cabdiqaadir Ciise maanta caynaya oo cambaaraynaya. Marka sabab kala maaha Cabdiqaadir Ciisaha maanta waraystay tali muxuu ahaa Dable Qoone iyo nin Qoslaye ee dambiilayaashan waraystay waa Cabdiqaadir Ciisihii shalay dadka maanta caayaya ee dhaliilaya ay ammaanayeen wey. Isagu isma bedelin, laakiin waxaa isbedelay yacni meel ay iyagu ayn rabin ayuu ka hadlay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Awal waxay ku qanacsanaayeen khawaarijta keliya inuu warka uu ka soo saaro iyo xogta ka soo saaro, laakiin maanta maadaama xog hoose oo uu yacni uu waraysi ka qaaday silsilad isku xidhan Oo boolis leh oo dad siyaasiyiina dabada la geli doonta. Siyaasiyiinta weli lama shaacin, laakiin dabaday la geli doontaa, oo ganacsato leh silsiladaas oo ummadda Soomaaliyeed hoosta ka baabiinaysay ayuu yacni waraysi ka qaaday. Waraysigii marka askarta dablayaasha sida Maxamed Cabdi Qoon oo kale waxbuu ooda ka qaaday. Xataa wuxuu sheegay godka jacaylka in gabadh lagu riday. Already dadkii markiiba way fasirteen, maadaama ninkan Qoslay, taliya Qoslay, shakhsiyaad muhiima uu leynayo oo uu khaarijinayo, sida ganacsatada, siyaasiyiinta, shakhsiyaadka caanka loo adeegsan jiray. Markiiba marka yidhaah Qoone uu yidhi taliya Qoslay markuu ceelkii dulgeeyey, wuxuu yidhi dhowr ruux baa ceelka ku dhacday, dhowrkaa nin ee ruuxa ku dhacdeen gabadh baa ka mid ah ayuu yidhi. Marka already dadka Soomaali anteena marka horeba taagnayd, anteenadin baa waxaweye lasii fidiyey.
Sargaaladda waxaa leeyahay halkee bay ku maqan tahay?
Ikraan haa.
Waxaa leeyahay godka jecel ku jirtaa.
Ha, godka jacaylka ku jirtaa dadka wada dheheen. Marka intaasay dhibsadeen. Marka ninkan Cabdiqaadir Ciise waxaa kaloo looga soo horjeedaa yacni reerka laga dilay ganacsade, muxuu ahaa ganacsadaha la dilay, Gaabax, reerkiisa Abukar Gaabax ayay isku hayb yihiin. Intaa keliya ayaa lagu haystaa un. Yacni maadaama ninka Qoslaya uu dilay uu weriyahan la beel yahay, yacni weriyuhu wuxuu la saftay leeyihiin marxuumka dhintay iyo reerkii uu ka baxay, beesha uu ka baxay ayuu la saftay, wax kale laguma hayo. Cabdiqaadir Ciise waa Cabdiqaadir Ciisihii aan naqaanay ee codkiisa shacabka Soomaaliyeed ugu adeegahayay weeye, ma fahantay? Marka yacni wax kaloo dhiba ma jiraan. Marka taliya Qoslayana ilaa hadda waraysigiisa lama soo daynin.
Su'aal baan weydiinaya.
Waraysiga Qoslaye waxaa ku fadhiya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo tiimkiisaa ku fadhiya. Waayo Qoslaaye maadaama uu yaqiinsaday in dil lagu xukumay, la tooganayo, yacni xaaraantii yareed ee dadka uu baabi'inayo uu ka qaadinayo horey uu usoo calfaday oo uu khamri kusoo cabay, waxay og yihiin inuu dhiiqaysanayo Qoslaaye. Waraysiga wuu ku dhiiqaystay Qoslaaye. Ma fahamtay? Wuxuu ka dhaansaday Alcadaala iyo tiimkii muxuu ahaa Mahad Salaad iyo tiimkii ilinta iyo xaaska ee weerarka cascas xidhan jiray ilaa Rooble ee Farmaajihii Fahad ku eedeynayay geerida Ikraan Tahliil, tiimkii inuu waraysigan ay dabada la galaan aaminsanahay. Sababta loo hakiyey waraysiga Qoslayana waa sababtaas.
Su'aal baan ku
Oo yacni wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo ahna wasiirka warfaafinta aan leeyahay, ninka wasiirka warfaafinta hadda ah ee beesha Jareerweyne kasoo jeedo waa nin aqoon badan. Magaciisa Daawud Aweys baa lahaa.
Garanaya.
Ilaa 10 luqadood buu ku hadlaa, waa baxar. Laakiin waa maqaarsaar. Alcadaala amarka siiya, wuxuu leeyahay fadhiiso, kac. Alcadaala wuxuun ogeyn TV-ga qaranka page-kiisa iyo YouTube-kiisa lama soo geliyo, lagumana post gareeyo. Alcadaala wuxuun isha soo marinin ama loo dirin intaan lasoo post garin, Alcadaala loo diraya. Xataa warkaa hadduu raalli ka yahay wasiirka warfaafinta Daawud Aweys inuu baxo, ma baxayo. Alcadaala ka power badan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Fahad iyo Farmaajo maanta markii la yidhaahdo dhanka kiiska Ikraan Tahliil, ma wax dembiga ku leeyihiin aragti ahaantaada?
Ikraan Tahliila.
Shalay waa ku eedeysanayn inay Ikraan Tahliil ayagu dileen oo lagu haystay. Maanta maxaa isbedelay?
Wax dembiga kuma laha. Dembi hadday ku lahaayeen, qolyihii iyaga ku eedeynaya ee lahaa Fahad iyo Farmaaja gabadha qaranka u adeegeysay khaarijiyey, qolyihii lahaa xukunkii bay la wareegeen. Datadii iyo databasekii iyo documentiyadii NISA iyagaa gacanta ku haya. Hadduu muuqaal ahaa, hadduu cod ahaa, hadduu qoraal iyo documents qoran, documentation u ah qoran hadduu ahaa, waxaa gacanta ku hayay Maha Salaade. Muxuu usoo bandhigi waayey?
Laakiin hadda Farmaajo
Oo u dhihi waayey gabadhaa Fahad iyo Farmaaja khaarijiyey?
Farmaajo waa xildhibaan, haddana xasanadu haystaa.
Sax.
Marka qof xasanada haysto dembi laguma soo oogi karo.
Waa lagu soo oogi karaa. Waa lagu soo xasaanada marka hore laga qaado, waa lagu soo, yacni adi annagu hadda dowladda xubno kama nihin, siyaasiyiinna ma nihin, laakiin qofka hadduu xasaanad leeyahay oo khiyaano qaran uu galo ama muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u adeegaya, weli muwaadin shacaba xataa hadduu dilo, qaab xasaanada looga qaado oo garsoorka loo horgeeyo ayaa jira. Dastuurkayna ku qoran tahay iyo garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta ayaa taqaana. Marka qofku macnaheeda ma aha xasaanadu in ay muwaadin ama shaqaale dowladeed intaad khaarijiso oo kayskii yacni muxuu aha cadeymihiisa la hayo in xasaanada xildhibaannimada ama wasiirnimada ay kaa difaacaysa maaha. Qaab ay kaaga difaacaynin baa jirta, qaabkaasa la mari lahaa. Ee nimankani laf cad bay toobin ku hayeen, gabar iyagu ay dileen ayay Fahad iyo Farmaajo u saarinayeen.
Maadaama ninka ismarkaana diltush loo xukumay qoonna uu sheegay in taliya Qosle uu dhahay gabar baa micnaha caalamka ku dhex jirta, dadka lagu dhex rida, maadaama uu dhahay gabarna micnaha ee maqneedoo baadidii la raadinayay micnaha Ikraan Tahliil, qoyska Ikraan Tahliil, hooyo Qaali Guhaad, sidoo kale aabaheed, maxay uga hadli waayeen? Maxay sababta uga hadli waayeen?
Waxay u hadli waayeen qoyskani gabadhooda nimankanaa dilay. Nimankan markay dileen, nimankan ilinta iyo xaaskii marka uu yahay ayaa Ya.
Maxaa ujeedaa? Maxaa loo jeedaa?
Ilinta iyo xaaska dee waatay Xasan Sheekhan hadda madaxweynaha, Roblo ra-iisul wasaare ahaa, Maha Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Alcadaala, waatay weerarka cas ay wada xidheen oo tacsida loo samayn jiray oo la dhihi jiray kulan barooro diiqa Ikraan Tahliil loo samaynaya oo meelo la iskugu tegi jiray. Been bayna ahayd, waayo Ikraan Tahliil askariyad Nise ka tirsan bay ahayd. Sargaalad baa la dhahay. Anu yani sargaalad hadday ahaydna, ma xidig lay ahayd, ma saddexdee, ma kabtan bay ahayd, ma shaambal, ma naqa, ma janab, lama yaqaan. Sargaalad baa la dhahay. Inay dabla ahayd baan aaminsanahay, officer caadiya oo sida hadda qoonnoo kale ay ahayd ayaan aaminsanahay. Marka boqolaal baa la dilay oo Al-Shabaab loo loogay. Caws Weyne wixii ka dhacaa la ogyahay, raggii loogay waa la ogyahay oo ciidanka muxuu ahaa khawaarijta u loogay ee xogtooda siiyey maa lasoo qabqabto. Shaamic Cabe xagee ku dambeeyey? Farxaan Qaroole away?
Itoobiya naga bixinin.
Ma raggaas ka qiimo badan tahay?
Itoobiya naga bixinin.
Sax.
Ikraan Tahliil qoyskeeda maxay uga hadli arrintan maadaama ay baadi ka maqan tahay?
Ikraan Tahliil Waxay uga hadli waayeen tiimka maanta gacanta ku haya xukuumadda iyo Nise gacanta ku haya, tiim caddayn u haya in Fahad iyo Farmaajo ay Ikraan gacantooda ku maqan tahay ma aha. Ma fahantay? Tiim gacanta ku haya ma aha. Teeda kale hal baan kuu sheegaya, ilinta waxaa la yidhi orgiga oohinta ka weyn. Nisa taliya ku-xigeen waxaa ka ahaa Yaasiin Faray, wiilka la dhaho Abgaal ee hadda xildhibaanka ka dowladda federaalka. Maxaa loo qaban laayay? Xataa markii Fahad uu xilka laga wareejiyo xildhibaanada uu raadinayay, Yaasiin Faray baa ahaa siihayaha taliyaha Nisu ahaa. Yaasiin Faray muddo u ahaa, lama qabsanin. Marka waxa weeye miskiin baa miska la fulo leh. Ninkan miskiinka ah ee reerka yare ree oo Xasana ka dhashay, Qalaafi iyo meelaha mustaxiil bay yaalaan. Ma fahantay?
Hey,
Miskiin baa miska la fulo leh. Wiilka laandheere hiraabta ah ee Nise Fahad Yaasiin ku-xigeenka u ahaa, xataa Ikraan Tahliil kaba soo qaad gacanta Nise inay ku baxday, dowladaha adduunka intelligensiga lacago la siiyaa jiro iyo waxa weeye shakhsiyaad intelligensiga shakhsigay cunaan, yacni xataa madaxweynaha dambe iyo taliyaha dambe ee intelligensiga waddanka hadduu taliya dambe noqdo kama dabagalo. Yacni sirta waxaa laga yaabaa sargaal inuu sirta waddankiisa u faafiyo, waxaa laga yaabaa wasiir inuu waddan kale basaas u noqdo. Markii la ogaada wasiirkan inuu waddankiisa xogtiisa uu waddan kale siinayo, sirdoonka waddanka way cunaan, ama god ha ku ridaan ama si dadban ha u cunaan ama waxa weeye, ma fahantay, iftiinka ka qariyaa la dhahaa. Iftiinka markii laga qariyo, taliyaha dambe ee nisada waddanka adduunyadan ka hadlayna, tusaale ahaan sirdoonka dugsi u dhaqmaan intelligensigeeda aqoon-yahanaduna way ka hadlaan. Taliyaha dambe ee imaan doona ma odhanayo Geedi maxaa loo dilay iyo nabad sugidda cuntay, waayo waxay noqonaysaa nabad sugidda laguu sheegaya adduunyada madaxda rakada lagu haysto ee waa la rakey lagu leeyahay. Xalay ka sheekeynay rakadu dee qaawanaantii tii maaha, gabdhaha maaha, rakooyinka siyaasiyiintu way fara badan yihiin.
Xabar ma shaqeeyo.
Hanti aad dhacday baa laga in raka lagaaga dhigo oo waddan kale aad ku maalgashataa, dukumiintiyadeeda la hayaa. Rakadu way fara badan tahay. Marka madaxda adduunka waxa rakada ku haya ama dadka dowladdaa sirteeda bixiya ama khiyaano qaran ku sameeya, ama sargaal Ikraan oo kale ha ahaado ama wasiir ha ahaado, dadka cuna waa nabad sugidda, waa shaqadeedaba. Kuwa dambe imaanayana ma dhahaan muxuu ahaa haye maxaa loo cunay, ma dhihi karaan. Sirta dhan baa faafi. Intaasoo cajaladood oo dad la laayay, qaar shacab ahaa, qaar dowladda waxbay u shaqaynayay, laakiin waddan dowladda ay ishayaan sirteedii siiyey ayaa ku jira dadka ay sirdoonada adduunka cunaan, lagama daba tago. Marka yacni way xataa lacala kaba soo qaad hadday labadaa nin, labada Fahad iyo Farmaajo, hadday xilliga xukunka hayeen, haddii Ikraan Tahliil ay Nise khaarajisay, Sambolol shara maanta ma odhan kara Nise kiiskeedaan soo qufayaa, ninkan muxuu ahaa Mahad Salaadna ma odhan karo sharciga. Markay shacabka ay yihiin way dhihi karaan Ikraan Tahliil, way ka orkacsan karaan, laakiin maalinkaad xukunka aad ku fadhiisato, maalinkaad hayow madaxweyne noqoto ama taliya sirdoon lagaa dhigo, way isbedelaysaa. Waxaa lagu leeyahay waxan waa baxar buxuur, waa sirdoon, dad fara badan baa gacanta dowladda ku maqan, qaar saraakiil dowladda inay hayeen baa dhici karta, qaar ganacsato inay hayeen baa dhici karta, qaar ajnabi kale oo waddanka basaasiin waxaa jira dalxiisyaal iska dhigo. Marka la ogaado waddanka inay sirtiis basaasayaan, dalxiisaha waa la cunaya hadduu doono xataa ha ahaado.
Basaastan ku keeni.
Marka taliyaha Nise lagaa dhigo, Mahad Salaad ma dhihi kara Ikraan maxaa loo cunay. Silsilad waddanka sirtiisa oo dhan baa yani sirta ay Nise haysaa waxay tahayba nabad sugidda waxay haysa mataqaanaa qurun, mataqaanaa wax shir la wada cunay iyo xog la hayo iyo wax raka lagu haysta wey waxa la hayo. Marka ma dhihi kartid haddaa taliyihii nabad sugidda laga dhigay ee Mahad Salaad baan ahay, Nise kayskeedaan muxuu ahaa galkeedaan baari.
Laakiin waxaa jirtaa maalin hore xil wareejintii Maasa uu Sanbaloolshe ku wareejinayay.
Marka xataa hadday Fahad iyo Farmaajo gacantooda ku maqan tahay, ma odhan karaan. Xasan Sheekh xilligii 10kii sane uu 5tii sane hore madaxweynaha uu ahaa, Fahadna uu ahaa, waxaan u wadaa Sanbaloolshe uu madax Nise ahaa, Dad badan baa laga yaabaa gacanta NISA inay ku baxeen 2012 ilaa 2017 intuu dhexaysa. Marka silsiladaasa furmaysa. Marka Xasan markuu kursiga ku fadhiistay iyo markuu ku fadhiistay ninka la baxay Mahad Salaadba, xataa Ikraan hadday xilligii Fahdi iyo Farmaajada la cunay, ma dhihi karaan galka Ikraan baan baadhaynaa. Xeerka sirdoonka dalka u yaallaa ka celinaya iyo ka caalamka. Ma fahat?
Laakiin
Ceebo badan baa, yani ceebo badan baa furmaya.
arrin baa jirtaa, arrin baa jirtaa.
Marka waa in laga wareejiyo. Sax.
Mahasaad maalin xil wareejinayay wuxuu dhibay kiisas furan.
Sax.
Kiis Ikraan baa ka mid ahaa.
Sax.
Sambalosha waa ninkii dhiibay ninkii Qalbi Dhagax ahaa.
Sax.
Marka arrinta ayada bal ayada marka ku soco Galmudug ka soo qabtay.
Ee ka soo qabtay Galmudug. Sax.
Ninka maanta xilka noo hay weeyaa.
Haa, arrintaa waa run.
Arrintaa ku soco bal. Caawa dhan baa ku reebay.
Sambaloolshe iyo muxuu ahaa Farmaajo, ma taqaannaa, waa lagu aftirtay.
Sax.
Maadaama xilligaa Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, sida anuu aan aaminsanay, shacbiyadiisaa kacsanayd. Etoobiyaan iyo wadamo kaloo fara badan bay isayiin. Shacbiyadiisa, popularitigiisa in la dhimaan la rabay.
Sax.
Si loo dhimo nin yacni Soomaalida beelaheeda waaweyn beel ka mid ee ka dhashay oo ciidankii dowladdii kacaanka Soomaaliya 77 ka soo qayb galay, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax la dhaho, oo ururka ONLF la dhaho u dagaalama oo gobonidoonka ayaa laga soo qabtay Galmudug. Xamar marka la keenay waxaa ka sheekeeyey guddoomiyihii hore ee aqalka sare, haddana ah Cabdi Xaashi. Aniga Farmaajo wuxuu yidhi waa nimankii ninka soo qabtay way noo imaadeen. Marka waxayna tuseen buri baasaboor Qalbi Dhagax uu leeyahay oo baasaboor Etoobiyaan. Waxaa laga yaabaa Qalbi Dhagax weligii Ethiopia muusan tegin, immigration Ethiopian baasaboor uma doonan, oo nin duur ku jiro dagaalamo u ahaa, ee waa loo soo samayn karaa. Xataa adduunyadu waxay awooddaa, dowladdu markay wax u bareerayso waxay awooddaa adigan haya ah in baasaboor lagu sameeyo Nigeriana la awoodaa, ma fahan, oo systemka Nigeria lagu geliyo si lagu dhaho haya waa nin Nigeriana, waana naga soo baxsaday, weligaa Nigeria maa tegin.
Go Nigerian.
Faraha aday ku tala waxa waa la iskib galeen. Adduunyada hakar baa jooga qaybta faraha dhibaat, qaybta faraha computer waa laga boodiba. Xataa haddii farahaaga la heli waayo ama lagu nin duur ku jira aad tahay oon fara lagaa qaadi karin, indhana lagaa qaadi karin, inta ka macluumaadka kalaa systemka Nigeria la gelinaya. Tusaale soo qaadanayna mar si lagu dhaho waa muwaadin Nigeriana, waddankiisuu dembi ka galay, waddankiisaana hadda loo celinaya. Yani ma fahan? Marka Qalbi Dhagax baasboor Ethiopiana inuu leeyahay, muwaadin Etoobiyanimada ku qanacsan yahay, dalkiisana waa hadal uu la sameeyey, haddana uu rabo inuu waddanka Etoobiya isku dhiibo ayaa Farmaajo loo sheegay maalinka. Cabdi Xaashi baa ka sheekeeyey. Lowla wuxuu dhahay aniga iyo madaxweynaha nala hor keeni lahaa oo Qalbi Dhagax uu runta ka dhaqaaqi lahaa maalinka, Sambalosh xilka waa laga qaadi lahaa, raggii silsilada shirqoolka rabay inay Farmaajo shacbiyadiisa ku dhimaanna xilka laga wada qaadi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi Cabdi Xaashi, qadarta Ilaahay, Ilaahay yacni nama garansiin inaan dhahno war odayga noo keena aan waraysanay.
Sax. Sax, xitaa isagaa wuxuu dalbaday inuu cafiyo Sambaloshe. Qofka marka noocaasa seexi lagu dhiibi.
Qofka noocaas, qofkii noocaasa xilooliba.
Sambaloshe waa uu ka hadlay.
Xataa Sambalosh laftiisa maalmihii Ikraan Tahliil lagu urkacsanayay dadka weerka casqabu ku jiray ilinta iyo xaas is ooynayay.
Sax. Sax.
Marka hadda waa taliyaha NISA galki Ilhaan Tahliil banaanka ha soo dhigo, ma soo dhigi karo, waayo Ikraan meesha ku maqan tahay waa meelo faraha lala geli kara maaha.
Ceelka.
Fahad Yaasiinna ma soo bandhigi doono, Sambaloolshana ma soo bandhigi doono. Dadka nabad sugidaha gamcahooda ku maqan ee la isweydiinin bay ka mid tahay Ikraan Tahliil.
Kabtanaada maasan tahay saaxiib yaal.
Laakiin markuu campaign jiro waa lagu awrkacsanayaa, laakiin markii lagaa dhiga taliyaha NISA dadka baab aan la gelin bay ku jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida qurux badan markaan aad inoo xiran tihiin barnaamijka waxaa marti ku ahaa Captain Serious. Tan intaan barnaamij kiiska macnihiisaayo amaanaa.